Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kootada xukuumadda Somaliland ay sheegtay in loo xidhayo beelaha Gabooyaha ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Abwaanku waxa uu sheegay in arrintaa uu soo dhoweynayo, hase ahaatee waxa uu walaac ka muujiyey tirada loo qoondeeyey in kootada loogu xidho beelaha Gabooye oo ah laba xubnood oo keliya. Waxaana abwaanku uu soo jeediyey in tirada laga badiyo oo loo qoondeeyo tiro ka badan, maadaama beelaha Gabooye ay yihiin beelo aad u ballaadhan oo qaybo badan oo ka mid ah Somaliland dega.
Shaqayn jiray xagga horumarka ayaanu ka shaqayn jiray. Waxaan xasuustaa guddi baanu ahayn muddo imika dhowr sano ah ka hor, aniga iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Karex iyo Faysal Cali Sheekh iyo gabadhii Luul Mataani iyo ninka la ina Cawl iyo tiim guddi baanu ahayn. Marka urur baa nala shaqayn jiray la yidhahdo Fasoma oo NGO ahoo beelahaas leeyihiin. Arrimaha markaa horumarka xagga waxbarashada, shaqooyinka, caafimaadka, waxyaabaha ayaanu kala shaqayn jiray. Dhinaca siyaasadda umaana badnayn, laakiin marmar bay naga soo duldhici jirtay oo iyadana aanu geli jiray. Waxaan xasuustaa marka arrintan imika aad ii sheegtay ee aad tidhi habeen dhowd waa daawanaya xukuumaddu ha la siiyo xubno baarlamaanka ah iyaga iyo haweenka. Horaanu isugu daynay annagu taa xilligii Riyaale ayaanu qorshaynay 4 xubnood oo beelahana iyo 4 xubnood oo haweenka ah in aanu arrintaa kootada la siiyo. Cambaign baanu runtii qaadnay, xubno baarlamaanka baanu casuunay, warbaahintaanu aada uga hadalnay, dumarkana ururada haweenka iyo baanu wada shaqaynaynay markaa. Dabadeetna annaguna waxaan ahayn guddigiyadii iyo madax dhaqameedkii beelahan iyo baanu ahayn. Ololo weyn baanu qaadnay runtii oo weliba aanu aad u dadaalay. Waanu ku guulaysanay baarlamaanku markaa inuu xeer ka dhigo arrintaa xagga baarlamaanka in xeer laga sameeyo, waanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro waxaanu ku guulaysan weynay golihii guurtida. Golihii guurtida lagu soo celiyey xeerkii, iyaguna waxay noogu soo celiyeen dastuur ahaan inaanay waafaqsanayn sharciga dalka u yaalla in cid si gaara koota loogu xidho. Waayo dastuurku wuxuu leeyahay qofku waxbuu dooran karaa waana la dooran karaa, dastuurku saasuu leeyahay oo kuma taallo cid gaara in si gaara wax loogu in. Guurtida marka halkaasay qabsatay, waxay idhaahdeen dastuurkii qodob aba ama dastuurkaa diidan arrintaa, way soo celiyeen. Arrintii halkii baanu kaga hadhno, maanaan sii wadin. Marka tan maanta lagu dhawaaqay ee xukuumaddu, fikir ahaan anigu waan ku taageersanahay in dadka beelaha arrintooda la eego, fikirkaas waa taageersanahay. Laakiin farsamo ahaan baad mooddaa in wax ka dhiman yihiin. Tusaale ahaan waxyaabaha ka dhiman waxaa ka mid ah 2 xubnood baa la yidhi. Gabadha waxaaba laga yaabaa inay raacdo dee dumarka kale ah, 2 xubnood ayaa la yidhi. Labadaa xubnood waxa lagu saleeyey ma garanayo, waayo beelahani waa 4 beelood oo beel waliba iskeed u taagantay weeye marka xaqada la eego. Marka 2 beelood haddii 2 xubnood la dhex dhigo 4 beelood, dee waad garanaysaa inaanay suuragal aanay ahayn. Waxaa ku jira beelo, beel baa ka mida beelahan aan filaya Somaliland intii ay jirtay inaanay wax xila ka qaban. Waa beel dhan madax dhaqameed leh oo salaadiin leh oo cid walba leh, aqoon-yahan leh. Beesha la yidhahdo Anaasta weeye. Filim ayaana xil ka qabteen Somaliland. Somalilandba madaxweyne kasta soo maray. Anigu markaa maanta afhayeenuma ihi beelaha oo u doodi maayo, oo iyagii baa jooga. Laakiin waxyaabihii hore aanu soo marray iyo caqabadihii iyo aqoontii aanu intaa kasbannay ayaan ka hadlayaa.
Abwaanku dhinaca kale waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi u soo jeediyey in xubno sarsare oo wasiira ah laga siiyo xukuumadda, waxaana madaxweynaha uu ugu baaqay in dib uu ugu noqdo xilalka ay beelaha Gabooye ka hayaan xukuumaddiisa. Waxaa kaloo abwaanku uu sheegay in aqoon ka badan aqoonta loo leeyahay hadda loo yeesho beelahaasi, oo uu sheegay in ay yihiin beelo aad u ballaadhan oo marnaba aan lagu tilmaami karin beelo laga tiro badan yahay.
Ahaa dee horta wax xukuumaddu ama madaxweynuhu iskii u hayaa jirto oo aan dee dastuur iyo xeer iyo golayaal toona u baahnayn. Waa xukuumaddiisa wuxuu ka siinayo, agaasimayaal buu siin karaa, wasiiruu siin karaa. Waxaa nasiib darro ah intaa Somaliland jirtay inaan marra wasiir buuxa la siin, ama waa wasiiru dawle ama waa wasiir ku-xigeen. Inta badan labadaas unbaa la siiyaa, mar qura wasiir buuxa lama siin.
Taasina waa ayaan daro. Marka dee madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa horta xukuumaddiisana aan cidaba ku haysan inuu wixii uu ka siin karo way u qalmaane inuu ka siiyo. Tan kalena waxay u baahan tahay si laablakaca inaan laga dhigine oo gacanta la taaginuune in arrinta la baadho oo guddiyo iyaga ka mida iyo guddiyo kale inta laysku daro, bal sidii macquula ee ay ku soo bixi karaan. Cilladdu ma dhaqaalaa, ma kala daadsanaanba, ma aqoonba, yacni say u soo bixi karaan haddii xaggii sharcigu ka hor yimi oo dastuurka diidan yahay, sidee bay u soo bixi karaane kale in la farsameeyo oo guddi macna ka soo saarta loo dhigaan anigu xalka u arkaa. Laakiin fili maayo labadaa xubnood xataa haddii waa xukuumadda iyadu dhule meelo badan bay mari kartaa oo annagu berigii dad shacab aanu ahayne oo xataa golayaasha iyadu si kale u mari kartaaye. Waxaan lahaa xataa haddii xukuumadda iyo madaxweynuhu tiisan uu ku adkaysanayo dee in la kordhiyo oo annagu afarta xubnood berigaa waxaan uga dhigaynay beel waliba xubin, waa afar beeloode, in beel waliba xubin ay qaadato, laakiin labada xubnood kuma fila.